Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad waa gaan ka gaan caalamka oo idil si kasta iyo meel kasta daga maqlasaan. Naxariista nabadgelya bakorkiisa iyo la safreen idinkana barakooyinka bakorkana noqdeen. Falaqaynta wararka barnaamijka dhacdooyinka caalamka waa xaggeena keenista xogaha heerka sare aan ururino, isla markaana idiin soo tabiya wararka ugu badan. Dabashana qiimaha la qaraxyo aad u xoogan ayaa laga maqlayaa goobo ay ka mid tahay magaalada loo yaqaano Qabatiya ee koonfurta Jiniin. Wakaalada wararka ee Falastiin, Wafa News Agency, ayaa oo xiganaysa qaar ka mid ah mas'uuliyiin ayaa sheegaya in deegaanka loo yaqaano Jabal al Sakat area oo la aaminsan yahay in halkaasi uu qarax ka dhacay, iyadoo la aaminsan yahay in ciidamada Israa'iil ee halkaasi ku haya weerarada xiraxiraha lagu qaaday. Dhinaca kalena, iyadoo dababaadka Israa'iil iyo baabuurteeda gaashaaman ay halkaasi dhooftay, ayaa loo arkaa in ay isku ballaadhinayso baa layidhi, mar kalena dagaal aad u xoogan halkaasi ka raadinayso. Lama garanayo cidda weerarka ka dambeysay. Ururada reer Falastiin ee markaasi halgamaya ayaa sheegay inaysan haba yaraatee joojin doonin wax kasta oo ay ku tilmaameen in ay dalkooda ku difaaci doonaan. Madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO, ninka loo yaqaano markaasi Mark Rutte, ayaa waxa in ay sii wadi doonaan taageerada military ay siinayaan, ayuu yidhi, wadanka Ukraine, inkastoo la garanayo cidda uu u hadlayo, maadaama wadamada gaashaanbuurta NATO wadanka ugu awooda badan ee Maraykanku uu joojiyey dhammaan taageeradii military ee uu Ukraine siinayo. Waxaa loo arkaa inuu Yurubiyaanka u hadlayay. NATO way sii wadi doontaa taageerada Ukraine, waxaana dhinac taaganaya Ukraine, ayuu yidhi Mark Rutte oo qaatay barta X, wuxuuna sheegay inay taasi tahay hanaan aad u xoogan oo ay horey isula waafaqeen. Balse xogayaha amniga qaranka dalka Maraykanka kala taliya madaxweynaha Maraykanka ayaa meesha ka saaray dhowr arrimood. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba horta marka horeysaba hadalkii dhowaan kasoo yeedhay Mr Zelensky, waa aniga idiin sheegay, idinku yidhi wuxuu noqon doonaa hadal lagu qoslo, waayo wuxuu yidhi anaa iscasilaye waddankayga NATO geliya. Marka wuxuusan waa waxyaalaha idiin sheegay dadka qaarkood aysan kala aqoonin shaksiga iyo wadanka. Qofku markuu wadanka shaksi ahaan u isticmaalo, ee qof ahaan u isticmaalo, wadan dhan buu shaksi ahaan u isticmaalay. Wase innaga ina haysata hadda dowladda Soomaaliyeed oo dhan waa hal shaksi. Ma been baa mise waa run? Baarlamaankii waa la xiray, wasiirkii koowaad ee ra'iisul wasaaraha waxaa laga dhigay qof fadhiid ah oo aan shaqeynaynin, waa madaxweynaha keliya wareegaya dunida. Ukraine oo saas oo kale. Labadaa nin barnaamijkan ka sameeyey sida ay isku midka u yihiin dhinaca fahamka siyaasaddana waa isku mid, waayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya inay isaga tahay, Zelenskina wuxuu aaminsan yahay inay isaga tahay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu lahaa dunida la heshiinaya, Imaaraadku markuu la heshiinayay ma uusan fahansanayn Imaaraadku Soomaaliya ayuu cadow leeyahay, Farmaajo cadow lama aha, adigana kuma jecla. Sidaa daraaddeed qofku markuu shakhsiyeeyo dowladnimada waa sidan oo kale. Ninkan markaa Ukraine muxuu dhahay? Marka muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi anaa iscasilaye dalka Ukraine geliya, Ukraine gaashaanbuurta NATO geliya. Bal adigu qofkaas how cheap maskaxdiisu say tahay, bal qof noocaas oo kale see dal loogu dhiibi karaa? Ilaah baan kugu dhaariyey. Ruushku ma wuxuu ka baqayay isaga oo shaksi ah oo dadka ka qoslin jiray oo aan khibrad military lahayn oo aan leadership lahayn, mise wuxuu ka baqayay in Ukraine oo duleedkeeda xuduud la leh gaashaanbuurta NATO inta lagu soo daro nuclear halka la soo dhigo? Dabcan wadanku ka hadlayay iyo mustaqbalka. Madaxweynaha dalka Ruushka wuxuu ka hadlayaa mustaqbalka caruurta dhala doonta isagu maalin dhow markuu dhinto, kumanaanka kun ee soo socota haddii adduunku sii jiro, wadankiisa ayuu u raadinayaa amni iyo badqab iyo inuu ka fogeeyo xasarad NATO ah, ila NATO way loolamaanay weligood iyo allahood waxay noqonayaan dad loolama. Sidaa daraaddeed waxaasaa laga hadlayaa haddeer. Marka madaxweynaha Maraykanka ninka la taliya wuxuu sheegay in gebi ahaanba sheekooyinkani ay yihiin sheekooyin cheap ah ayuu yidhi. Saas waa arrin raqiisa buu yidhi. Waxaanu ka hadlay ma aragno, ayuu yidhi, gebi ahaanba in yar oo taageero ah oo maamulka yaga iyo in yar oo maskaxdayada iyo aqoontayaduna siinayso inaan u ogolaano, ayuu yidhi, NATO inay kusoo biiraan kuwan. Ciidamada Maraykanka ee gaarka ah gebi ahaanba waxaa waajib ku noqon lahaa, soo maaha, buu yidhi, inay qodobka shanaad, article 5 baa la yihahdaa. Waa article 5 waa maxay? Waa chapterka shanaad ama cutubka shanaad ee dastuurka gaashaanbuurta NATO. Wuxuu qorayaa haddii waddan NATO ka mida uu dagaal galo, waxaa khasab ku ah in wadamada gaashaanbuurta NATO oo dhan ay dagaalka ku lug yeeshaan si waddankaasi loo daafaco. Kolka marka wuxuu yidhi wuxuusan fahansanay, ayuu yidhi, xitaa chapterkaasi. Isagoo hadlayay markaasi madaxa amniga qaranka dalka Maraykanka oo la hadlayay barnaamijka caanka ee subaxda baxe ee Fox News ee qofka qof loo yaqaano One on One, ayaa waxa uu yidhi gebi ahaanba tanu ma soconayso, ayuu yidhi. Tusaale ahaan wuxuu sheegay in articlekaasi uu gebi ahaanba hal mar keliya ay ahayd markii ay dowladda dalka Maraykanku ay dalbatay, taasina ahayd, ayuu yihi, 11-kii bishii sagaalaad 2001-dii, markii Maraykanka weerarka lagu soo qaaday, taasoo ahayd, ayuu yihi, in ay wadamada gaashaanbuurta NATO oo dhan ay ka qayb qaateen dagaalkii lagu qaaday, ayuu yidhi, markaasi Afghanistan. Hase yeeshee markaa keliya ayaa uguna horreysay uguna dambeysay. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi Kiif waxaysan fahansanayn in ay arrintani tahay dagaalka nagula soo biira. Wuxuu sheegay in dowladda Maraykanku ay sameyn doonto shuruuc mamnuucaysa in Ukraine xitaa ay weliga dib ay gashaba barnaamijka loo yaqaano NATO. Wuxuu yidhi annaga waxaan rabnaa in aanu nidhaahno mar kale ayaanu idiin haynaa wax wanaagsan, haddaad rabtaan inaynu dalkeena inta kale laydiin bambaaniyo, 50% bixiya, ayuu yidhi, khayraadkiina, inta kale annaga qabadana hawsha, idinku halkaas uun markaa ka hadla, ayuu ka hadla. Haye, aan sii wado markaa. Haddaba dowladda Maraykanka waxay sheegtay toddobaadkan inay dhici doonto heshiis la mida qaabkii ama waxa loo yaqaano Istanbul Protocol Similar to, maxay yidhahdeen, Istanbul Protocol, wax la mid a tii Istanbul oo kale. Heshiiska Istanbul muxuu ahaa? Heshiiskii loo yaqaanay Grain Initiative baa loo jiray, ama waxaa loo jiray the Grain Deal, heshiiskii qamandida ee Badda Madow. Laakiinse waxay tafaasiil ka bixiyeen heshiiskan ayaa geli doona, wuxuu kaga duwanaa doonaa cidda kala saxanas oo ah Maraykanka iyo Ruushka. Literally, aan si kale kugu fasiro, wadanka Maraykanka iyo wadanka Ruushka ayaa ka heshiin doona Ukraine. Heshiis u dhexeeya labada dal ayaa lagu dabaqi doonaa iyaga. Gebi ahaanba ma noqon doonto, ayay yidhaahdeen, wax ay Ukraine diidi doonto tan. Tanina waxaa weeye qorshe la taaban karo oo wax ku oola, ayuu yidhi markaasi Maraykanka warmurtiyeedka kasoo baxay, gaar ahaan Steve Witkoff oo isagu ka hadlayay barnaamijkaasi. Dalka Hungary ayaa isaguna wuxuu ku dhawaaqay in lacag kale oo mar kale ay doonayeen wadamada reer Yurub in loo ansixiyo wadanka Ukraine oo balaayiin dollar ah oo la rabo in military laga dhigo ay joojiyeen codka diidmada qayaxan, the veto, dul saareen. Peter Szijjarto oo isagoo ah markaasi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Hungary ayaa ku tilmaamay in ogolaanshaha lacagtan oo gaadhaysa 10 bilyan oo lacagta yuurada oo lagu iibiyo hub cusub ay carqalad gelinayso, ayuu yidhi, heshiiska la amaamudayo ee u dhexeeya labada wadan, ayuu yidhi, Maraykanka iyo Ruushka. Sidaa daraadeedna ay ka hortegi doonaan. Dowladda Hungary ma ogola, mana yeeli doonto, mana asmacayso, ayuu yidhi, in la carqaladeeyo heshiiskan. Sidaa daraadeedna waxaan hordhigi doonaa codka diidmada qayaxan, diidmada adag ee loo yaqaano the veto. Wuxuuna ku tilmaamay wadamada reer Yurub in ay intay maskaxda ka shaqaysiiyaan inay nafis siiyaan madaxweynaha Maraykanka si uu arrinta usoo ititibiyo ama uu usoo dhammaystiro oo ugu dambeyn uu meesha uga saaro. Dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa isaguna tartan aada u xoogan uu kula jiro Sacuudiga soo taraya. Sacuudiga iyo Imaaraadku tartankooda waxa uu u muuqdaa inay haatan uu kasoo banbaxayo heshiisyo lamida kii Sacuudiga uu la galay dalka Talyaaniga ayay mid baradheer ay la saxeedeen. Madaxweynaha dalkaasi Isku Taga Imaaraadka Carabta, ninka la yihahdo Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Nahyan, ayaa gaadhay dalka Talyaaniga, magaalada Rome, wuxuuna la kulmay haweeneyda la yidhaahdo Giorgia Meloni, ra-iisul wasaaraha waddanka Italia, waxaana uu la saxday heshiis gaadhaya 40 bilyan oo dollar, tan oo ka dhigan in heshiiskii 10-ka bilyan ahay Sacuudiga uu baradheeraaday, iyadoo iska caddahay in labada dal ay tartamayaan. Ninkan shiikha isugu yeedha waa hogaamiyaha dalkaasi Imaaraadka Carabta, laakiin madaxweyne ayuu la baxay. Dabcan waa boqor, laakiinse cidna ma doorato. Waxay u eg tahay in ay marmar ka dambaysa ay wadamada Carabtu ay haatan ay ku baratamayaan sidii ay wadamada reer galbeedka u maalgasho lahaayeen. Amiirka dalka Sacuudi Arabia, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa samaystay qorshaha halbeega loo yaqaano 2030-ka, 2030 vision ayaa la yidhaha, ama aragtida 2030-ka, macnaheedu yahay in 2030-ka dalkiisa uu isku filnaansho dhinaca dhaqaalaha oo dhan walba uu ka raarido, taasoo baradheeraa doonto. Sacuudigu dhowaan wuxuu iba furay sidoo kale tartan aada u xoogan oo uu kaga horee doono wadankaasi, oo ay ka midka tahay in uu soo jiito maalgashiyo caalamiya iyo weliba fududeynta shuruucda lahaanshaha dhulka real estate-ka iyo maalgashiyo yaryar iyo kuwo waaweynba. Waxaana marba ka dambeysa ay noqonaysaa arrintu in ay haatan wadamadii Carabtu ay ku tartamayaan hanaanka anaa kaaxiga iyo anaa kaaxiga. Walow ay arrimahaas oo dhan ay sii soconayaan, qodobka ugu dambeeya aan qaybtan kaga tegi doonaan waxaa weeye wasiirka gaashaandhigga ee dalka Sacuudi Arabia iyo dhigiisa wadanka Maraykanka ayaa iyaguna kulmay. Xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Peter Hegseth iyo dhigiisa dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia Amiir Khalid bin Salmaan bin Cabdilcasiis Pentagon ayaa la sheegay inay ku wada kulmeen, sida laga soo saaray warmurtiyeed. Labada nin ayaa waxay ka wada hadleen hanaanka daadejinta cilaaqaadka labada wadan ee saaxiibada muddada dheer ahaa u dhexeeya, taasoo lagu ibatirayo wixii u dhexeeyey dowladii hore ee Sacuudiga aysan isku wanaagsaneyn, maadaama ay dowladii madaxweyne Joe Biden aysan aad iyo aad isugu sanbanaaneen dhinacyada. Waa tribeelka wararka wacala dhinaca dibadda doorashada qiimaha badan qaybta afraad fatiin.